Guushaniina siiyey mahadda koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaadba waxaa iskale Ilaahay guushanina siiyey, Ilaahay farxaddanina siiyey, Ilaahay wixii in badan aan sugaynay noo rumeeyey oo ina siiyey baanu sugaynay, waanu mahad celinaynaa. Mahadda labaadna ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inta midnimada jecel baanu mahad celinaynaa. Mahadda saddexaad reer SSC iyo reer Khaatumo dhammaan waa u mahad celinaynaa. Mahadda afraad, meeshaan joognaa waa degmadii Xudun. Xudun waa hooyadii halganka, waa hooyadii muxuu ahaayey halyeeyada, waa hooyadii muxuu ahaayey, waa xuduntii SSC. Waxay Xudun ku jirtaa halkii Tog Dheer ugu jiri jirtay ama Burco ugu jiri jirtay jabhadda aanu la dagaalamayno. Xudun waxay dhashay geesiyaal badan, halgamayaal badan, ciidamada iyo raggii Sool ka halgamayey ama 15kii sane ee halganka soo socda bay lafdhabar bay u ahayd. Hooyooyinkaa ququruxda badan baana raggaa dhalay. Waa u mahad celinaynaa. Ciidankii ugu horreeyey ee guutadii ugu horraysay ee SSC ee la aasaaso oo Xaaji Axmed Cilmi Cismaan uu aasaaso, halkana laga aasaasay 2009kii bayna ahayd. Yadaa dhashay guutooyin fara badan oo halganka ka qayb galayna yadaa dhashay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Xudun sida 15kii sanno iyo 8dii bilood ee ugu dambaysayba ay halganka ugu taagnaayeen. Waa uga mahad celinaynaa iyo hooyooyinkii raggaa dhalay. Waxaan ku soo dhowaynaynaa saraakiisha kale, Cabdisamed Maxamed Raage, Maxamed Jibriil Jaamac oo sarkaalka ugu halganka badan ahaa. Ku soo dhowaada.
Aad baan idinku mahad celinaynaa shacabweynaha degmada Xudun oo aad iyo aad qaali noogu ah. Mahadcelin ka bacdi, waxaannu iska ahayn kormeer si deg degana waa idinku soo nilay oo kadisa kumaanaan talagelin. Qoraxduna waa kulushahay, waa xilli casara, hadal badan odhan maayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye annagoo nabada iyo dalkiiyo inoo xora in aynu wada joogno maanta. Rag badan oo inaga dhintay oo shahiiday oo xornimada keenay aan maanta ku wada joogno. Faatixada oo mara in Ilaahay jannada firdowsa geeyo. Waxa weeye halganku dhiig badan baa loo galaa, dhiig badan baa u qubta, rag badan baa lagu waayaa, laakiinse xornimadu ciyaar ciyaar kuma timaado. Halgankii badnaa Ilaahay waa nugu guulay, alxamdulilaah. Haddeerna gobonnimaynu ku noolnahay inteennaas oo shacaba oo nabada oo waddankoodu xalaal yahay oo u xoraysan yahay, waa Ilaahay xamdigii. Guushaasna waxaa iska leh dhallinyaradii reer SSC oo isu xilqaamay oo halgamay oo muddada 16ka sannadooda halganka ku jiray oo halgankoodiina ka dhabeeyey baa mahaddaa iskale koowaad. Mahadda labaadna waxaa leh dadkii tacabka geliyey oo idinku ka mid tihiin oo degmadu lambar 1 ka tahay baa leh. Ciidamada dhammaan SSC waxaan halkan taaniyada ugu marinayaa hawada dhammaantood waan salaamayaa. Sharaf iyo karaamay leeyihiin, dalkoodii oo xoray joogaan maanta, dadkoodii bay nafta u hureen. Waxa weeyaan maanta wax inaga maqan ma jiro. Mahaddaasna Ilaahay baa leh guud. Tan gaarkaana dadkeennaas juhdiga geliyey halgankaas aynu ku jirnay 15ka sano ayaa muhiimadda iyo halganka labaad iyo guushaba iska leh. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu wada joognaa, si gaarna waynu wada hadlaynaa. Haddeerna waxa weeye qorrax baan taagannahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin waan salaamaynaa.
Marka hore aad baan idiin salaamayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen oo degmada Xudun lagu yaqaana weligeedba. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi sarkaalkii ugu horreeyey baa hadalka dhameeyey. SSC guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay. Insha Allah inta hadhayna guusha waynu gaari doonnaa. Wax yar baa intaa hadhay haddeer.
Ciidamada iyo macawisleyda ku ururinayaan ciidanimo joogee. Insha Allah intaan hadday dhaqdhaqaaqa ka dayn waayaan, tallaabaanu iyana ka qaadi doonaa insha Allah haddii lahayd. Guul baan soo ognay SSC dhammaan.
Timi ee dalkoodii iyo dadkoodii u yimi ay u soo halgameen. Waa mahadsanteen, hawlaa leedin baa qabsateen, Ilaahayna waa idinku guuleeyey. Kuwii aanu sugaynay ee maxaan kuu sheegay loo baahnaa baana tihiin. Inkastoo aadna gaadeen oo aad noo qariseen, waxay ahayd inaad war siisaan oo aanu dareenka aanu idinla wadaagno ee socodka. Marka alxamdulilah, waannu idinku faraxsannahay. Dalkiinna baa timaadeen, kaa soo halganteen baa timaadeen. Midnimo iyo sharaf baa ku nooshiin oo aynu ku wada noolaanaynaa. Xaqdarradii iyo cuqdigii inagu socday ee hawshii alguruubal Netanyaahu ay wadeen, guruubal Netanyaahu hawshay wadeen, yaa dee waa iska xoraynay sidii Falastiin waynu jabinayna, waa iska xoraynay. Marka saasaynu guusheennaa wadanaynaa. Alguruuba Netanyaahu waa ku daysay. Marka waan idin mahadnaqaynaa, waana idin salaamaynaa.
Soo dhaweynayaa saraakiisha halganka SSC ee na soo booqatay, saddex sarkaal oo ka mid ah ciidamadii halganka ee buddhigga u ahaa oo guulaystayaashii halganka. Haddau nahay degmada Xudun, anigoo ku hadlaya afka jamaahiirta iyo dhallinyarada iyo guud ahaan degmada reer Xudun, waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan cid kasta oo ka qayb qaatay halganka. Waa magaaladiinni, cidina idinku soo dhaweyn mayso. Waxaad xaq u lahaydaan baad qabsateen, waa laa shukran calaa waajib. Laakiin waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu soo dhoweyno saraakiisha ka qayb qaadatay halganka dibxoreynta SSC, kuwaas oo howlahoodii ka midhodhaliyey. Cid kasta waan ku bogaadinayaa, kuwa jooga iyo kuwa maqan. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay, guusha iyo midnimada ha la adkeeyo. Reer Xudunna waxaan filayaa meeshay ka istaageen cid walba waa ogtahay, waa waxayna xaq u lahaayeen. Haddeertana halkaasaynu ka sii wadaynaa. Ma dhammaan halgankii, waad aragtaan de miidiyaha iyo meel kasta, cid kasta haddeer waa ka dheragsan tahay. Isdhigan mayno, waanu soo dhoweynaa saraakiisha ay maanta na soo boqotay.